Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaan waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Somaliland oo halis weyn wajahaysa. Maxay tahay halistaasi ay wajahaysaa? Maxay yihiin dalalka geeska ee xilligan halista ku ah jiritaanka Somaliland? Cadaawadda dalka Jabuuti xilligani Somaliland u haysiyo sidoo kale maxay tahay jabhadaha hubaysan ay kusoo ururinayso? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Geeliya madaxweyne Ciro xilligan xaalad adag ay ka dhex taagan tahay, sidoo kalena ay ka dhex tafatay. Maxaa sababay in Ismaaciil Cumar Geelle cadaawadiiyo nacaybka intaa leeg uu Somaliland u qaado? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku falanqayn doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga iyo daawaday halkan aanu ku qaadaa dhigi doonana waxaa ka mid ah Jumhuuriyadda Somaliland oo xilligani ku tallaabsanaysa hanaankii ugu horreeyey ay ku heli lahayd aqoonsiga, dowladda Imaaraadka oo isticmaashay qaybo ka mid a khariiradaha Somaliland, iyo sidoo kale arrimo kale oo xasaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee oo commentiga ra'yigaaga nagula wadaago. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana kusoo dhowow qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Daawade, haddii aynu ku bilowno, Jumhuuriyadda Somaliland ayaa xilligan yeelanaysa cadowyo kala duwan oo ka tirsan Geeska Afrika, kadib markii uu soo ifbaxay in aqoonsiga Somaliland uu iman karo sanada 2026-ka. Somaliland oo xilligan dalalka caalamku ay u tartamayaan ayaa waxaa soo baxaya ifafaalaha isticmaalka khariirada Somaliland laga jaraya Soomaaliya, taasi oo isticmaalayaan warbaahinta reer galbeedka iyo sidoo kale dalalka horumariya Eshiya qaybo ka mid ah. Haddaba dalal fara badan ayaa jiro xilligan jiritaanka Somaliland kasoo horjeestay, islamarkaasna uu arkay durba cadow, maadaama guul kastoo aad gaadhaa ay ku horseedayso inaad yeelatid cadow cusub. Markastoo aad ku guulaysatid hadafkaaga iyo himiladaada, waxaad yeelan doontaa cadowyo cusub, waana sababta xilligani ay Somaliland u yeelanayso, waana dhaqanka aadamaha oo asalba ka samaysan in horumarada aad gaadhi dadka qaar ka xumaanayaan. Dowlado badan ay ku jiraan dowladaha Geeska Afrika, hogaaminaysana geeska Jumhuuriyadda Jabuuti, ayaa xilligani ku dhaqaaqday cadowtooye ay doonayso inay Somaliland ku kala dhantaasho, islamarkaasna ay gobolka Awdal ka abuurto jabhado kala duwan. Walow reer Awdal ay yihiin dad la saaxiiba nabadda, islamarkaasna dad aqoonta iyo sidoo kale waxbarashada lagu yaqaan, ahna gobolka Somaliland ugu cilmiga badan leh, iyadoo qofka cilmiga iyo sidoo kale digriga u saaxiibka ahna aanu ahayn qof ku degdega colaadda. Reer Awdal waa la mari waayey, islamarkaasna waxaa loogu taag waayey inay diidaan Somaliland, sidoo kalena ay qaateen qoriga, iyagoo haysta gobolka ugu quruxda badan leh Somaliland, sidoo kalena haysta gobolka ugu aqoonta badan leh oo ah gobol shanta Soomaaliyeedba lagaga faano, taasina ay suurtogelisay nabadiiyo hanaanka hufnaanta ka jira Somaliland gudaheeda. Dhanka kale, reer Awdal waxay ku diiday inay Somaliland haysteen muddo 8 sana, islamarkaasna intii ay xukunka hayeen aanay ku arag wax cadaajina, carqaladayn iyo sidoo kale dhibaataa toonna. Xilkana xilligii laga helay sanadii 2010-kii uu madaxweynihii kasoo jeeday gobolka Awdal Daahir Riyaale Kaahin uu ku wareejiyey si sharaf leh. Intaasi kadib Jumhuuriyadda barakaysan ee Somaliland waxay ku tallaabsanaysay shuruudo kala duwan iyo sidoo kale tallaabooyin ay mahadiyeen dalalka reer galbeedka ee xilligani loo daba fadhiista oo amiirta caalamka, kuwaasi oo xilligani doonaya inay usoo kala tartamaan Somaliland. Jumhuuriyadda Somaliland xilligan haddaba waxay yeelatay cadowyo ay ka mid yihiin Jabuuti, dalalka Itoobiya, Jinaha iyo sidoo kale dalalka kale ee la taabacsan siyaasadda Jinaha. Jinaha ayaa colaadiisana ka timi kadib markii jumhuuriyadda ay dhibaatay ay saaxiib noqdeen dalka ka go-ay dalka Jinaha ee loo yaqaano Taiwan, taasi oo Somaliland ku maalgelisa dhowr iyo toban milyan oo doolar ee sanadkiiba. Si kastay haataba, Taiwan iyo Somaliland markay saaxiibeen, Jinuhu wuxuu u arkay inay Somaliland ku noqon karto caqabad jiritaanka iyo sidoo kale dhulweynaha Jinaha, kaasi oo xilligan ay ka gooday Taiwan oo ah il adduunka oo dhan ay ku tiirsan yihiin farsamadeeda, wax soo saarkeeda, ahna dal horumaray dhanka militariga iyo sidoo kale dhan kastaba. Dowladda Jinaha ayaa haddaba xilligan doonaysa inay Jabuuti usoo dabakadhiibto farsamaynta iyo sidoo kale burburinta iyo sidoo kale kala qaybinta Somaliland. Macadka daraasaadka caalamka FPFI ayaa xilligan ka soo saaray war uu ku sheegay in Somaliland la doonayo xilligan in lagu kala jebiyo, islamarkaasna lagu burburiyo. Somaliland ayaa haddaba xilliga dhankeeda waxay u muuqataa inay israacday, islamarkaasna ay raacday tubta toosan, taasi oo xilligani ay doonayso inay kaga guulaysato, islamarkaasna wax weyn kaga bedesho hanaanka la doonayo in lagu kala qaybiyo jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Waxaa xilligani haysta madaxweyne hufan, islamarkaasna aan lagu degdegi karin, kaasi oo ku guulaystay doorashada iyo sidoo kale aqlabiyadda shacabka Soomaaliya. Dhowaan maruu la hadlayay madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu sheegay inuu isagu ku joogo codka iyo aqlabiyadda shacabka, islamarkaasna uu yahay dad ay soo doorteen shacabkiisu.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Cira ayaa xilligan la rajeynaya inuu hanaan diblomaasiyada iyo sidoo kale hufnaana kaga adkaan doono dhigiisa dalka Soomaaliya, waa Xasan Sheekh Maxamuude, islamarkaasna uu doonayo inuu guud ahaanba meesha ka saaro wax kasta oo meesha soo geli kara oo dhibaatooyin ku keeni kara dhinacyada kala duwan ee siyaasadda saamileyda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo xilligan shacabku ay kalsooni ku qabaan ayaa ah madaxweyne cadaaliya, islamarkaasna ku suntan cadaalad, horumar iyo sidoo kale wax la qaybsiga beesha caalamka. Shirkii uu ka qayb galay ee magaalada Dubai ee madaxda caalamka ayaa sidoo kale khudbadiisii ay noqotay khudbaddii ugu saameynta badnayd ee halkaasi laga jeediyo. Madaxda caalamka oo dhan ay dhagaha u taageen madaxweynaha ka yimid dalka yar ee dhaca Geeska Afrika, dhaqaale ahaana aan buurayn, haddana khudbadiisu ay saa u saameynta badatay, maadaama uu soo bandhigay mandaqada istaraatiijiga ay dhacdo cid kasta oo doonaysa inay maalgashatana aanu gamco furan kusoo dhaweynayno. Sidoo kalena wuxuu ka codsaday madaxdii halkaasi fadhiday inay u ogolaadaan Somaliland inay noqoto dal ka tirsan qaramada caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku tallaabsaday intaasi wixii ka dambeeyey la saaxiibidda dalalka caalamka, kuwaasiyuu ka hantay quluubtooda iyo qalbigoodaba, islamarkaasina hadalladii u jeediyay ay noqdeen kuwa dhaxalgala miradhala ka noqday guud ahaanba gudaha halkii uu shirku ka soconayay. Dhanka kale haddaynu eegno dalka Etoobiya, xilligan wuxuu maalgelinayaa burburinta iyo kala qaybinta Somaliland, maadaama isagu xilligan uu doonayo heshiiska ula soo saxeexday Xasan Sheekh Maxamuud ee inuu qaado qaybo ka mid a badaha Somaliland aanay soconayn intay Somaliland taagan tahay, oo Villa Soomaaliya aanay maamulin deegaanada uu kasoo saxeexday filada, islamarkaasna haddii Villa Soomaaliya u ogolaato aanay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro u ogolaan doonin. Burburinta iyo sidoo kale dalaasiga xilligan wuxuu heli karaa dhul daleelima, islamarkaasina uu ku heli karo cidla haddii Somaliland burburto. Waana halista kale ee Somaliland xilligan kusoo wajahan, taasi oo kaga imanaysa dalka Etoobiya, Jabuuti iyo sidoo kale dalka ee ka gooda ee Soomaaliya. Si kastay haataba, Somaliland xilligan waxay doonaysaa in aqoonsiga ay si deg dega u hesho, islamarkaasna ay noqoto dowlad ka banax bannaan dalalka caalamka. Dhanka kale haddaynu eegno, waa isla Somaliland, dhaqdhaqaaq ciidan ayaa laga dareemayaa inta u dhaxaysa Buuhoodle iyo sidoo kale Qorlugud. Dhaqdhaqaaqan oo ka dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyada nabaddiidka SSC Khaatumo ayaa xilligan aad moodaa in ciidamada militariga Somaliland halkaasi lagu sii guray. Tan ayaa imanaysa xilli la burburiyey madanigii halkaasi difaaci jiray, islamarkaasina ka dagaalami jiray. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cira ayaa sheegtay dalka inay mas-uul ka tahay, islamarkaasina difaaca dalka marnaba aanay ka kaftami doonin, balse aan loo baahnayn shacab hubaysan oo hubku gacanta ugu jiro. Inkastoo aanay dhibaatayn dalka ku haynin, haddana wuxuu sheegay in ciidanka dalku yahay hal mid ahna ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la qarameeyey sidoo kalena militariga Somaliland lagu daray dhammaanba jabhadihii ka dagaalamayay gudaha dalka, kuwaasi oo ahaa mutadawiciin madaniya oo ka barbar dagaalamaya ciidamada militariga Somaliland, lana kala odhan jiray SSB iyo G36. Ciidamada militariga Somaliland ayaa xilligan sidoo kale dib u habeynaya qalabayntii ugu faraha badneyd helaysa, kana heliya dowladaha Taiwan iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta oo xilligan ku fangaraynaysa dhaqaalihii ugu badnaa ciidamada militariga ee Somaliland. Halkaad naga daawanaysaa Gurmi Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka noo lay gareen oo share garee, commentigan ragaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Tan iyo kulantiinaba waxaa idinkaga tegaynaa isma dhaafna, ammaanaal ah.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa inaad heshid xarun u gaara la talinta daweynta afka iyo ilkaha? Ma ku wareertay meel ilkaha ah? Haddaba waxaan ogeysiinaynaa dhammaan bulsho weynta ku sugan magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, in xarunta daryeelka ilkaha ee Xaaji Muuse Dental Care ay idiin samaysay qiimo dhimis ballaaran 45%. Xarunta waxay idiin haysaa wax walba oo ilkaha ku saabsan, sida saarista ilkaha, daweynta cirid dhiigga iyo xanuunkaba, gelinta ilka casriya oo damaanad leh, caddaynta ilkaha, dabarka ilkaha, darinka dilista iliga, xiritaanka ilkaha, buuxinta iyo maydhista ilkaha. Fiiro gaar ah: xarunta waxay idiin samaysay oo kale in laydinkugu shaqaysi free ah keliya adiga oo jaranaya kaarka dhakhtarka oo keliya. Adeegyada free-ga waxaa ka mid ah dabarka ilkaha, dhaqista ilkaha iyo sidoo kale qofka keeno qof gashanaya ilko in asna adeegga uu u baahan yahay loogu qabanayo si free ah. Xarunta Xaaji Muuse Dental Care waxay idiin sheegaysaa in qiimo dhimista soco doonto Ramadaanta. Macaamiisha reer Burco waxaan leenahay ka faa'iidaysta qiimo dhimista. Xaaji Muuse Dental Care waxay ku taallaa Burco, gaar ahaan ka soo horjeedka Somtel, ama waxay dhiigga ku haysaa xawaalada weyn ee Dahabshiil ama Bluecom Fiber. Haddaba ballankeenu waa horuu soo gaar oo ka faa'iidaysa qiimo dhimista weyn ee idiin sameeyday Xaaji Muuse Dental Care. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda.